Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay maalinta xuska boostada iyo iskudiridda alaabooyinka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay shirkadaha dhinaca dadweynaha iyo alaabooyinka u kala goosha gobolada dalka, waxaana shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday munaasabadaasi ka mid ahaa shirkada socdaalka gobolada iyo bariga Somaliland ee Sacaada, taa oo halkaa kusoo bandhigtay adeegyada ay sida maalinlaha ugu qabtaan dadweynaha kala duwan ee u adeegaan. Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Sacaada ayaa halkaasi kusoo bandhigay adeegyada ay dadweynaha u qabtaan shirkadda Sacaada ahaan, waxaana ugu bashaareeyey dadweynaha kala duwan ee sida maalinlaha u adeegsada gaadiidka shirkadda Sacaada in qof kasta oo raaca lix jeer oo ka mid ah safarada ay ugu kala baxdo gobolada dalka uu marka toddobaad heli doono kaadhkiisa uu ku raacayo shirkadda gaadiidkeeda kala duwan oo lacag la-aan ah, islamarkaana uu ku tegi karo halkii uu rabo.
Run ahaantii, shirkadda Sacaada waa shirkad ka mid a shirkadaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa isu socodka gaadiid dadweynaha iyo alaabooyinka kala duwan. Shirkadda waxaa la aas-aasay oo la bilooway sanadkii 2014-kii bishii August. Tan iyo muddada shirkaddu ay aas-aasnayd, waxyaabaha aanu ku guulaysanay aad iyo aad ugu tiro badan yihiin oo munaasabadda kooban kuma soo koobi karno, laakiin haddii aan wax ka taataabto, shirkaddu waxay xoogga saartay sidii bulshadu ay uga raysan lahayd gaabiskii dhinaca isgaarsiinta gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkadda Sacaada waxa ay focuska saartay ama ay target galaysay in dhammaan gobolada Somaliland min bari ilaa galbeed ay gaadho adeegeeda gaadho oo bulshadu ay si fudud isugu safarto oo qofku saacad go-an iyo waqti go-an uu ku gaadho halkii uu doonayay. Waxa ay ka kooban tahay shirkadda Sacaada saddex qaybood. Waa qaybta dadweynaha ee sida caadiga ah ee safarada ee dadweynaha, qaybta alaabooyinka ama cargo-ga iyo qaybta dalxiiska. Oo qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa message u dhacaya, telefoon baa u dhacaya, wuxuu ogaanaya alaabtiisii markii la soo garay message baa u dhacay, markii ay soo gaadhay xafiiskii uu doonayana message baa u dhacaya oo wuxuu ogaanaya in alaabtiisii timid. Waxaan bushaare ah oo aan macaamiisha ugu bushaareynaya waxa weeye, dee qofku markuu shirkad ku xidhnaado ama qofku banaadamka wuxuu u baahan yahay return, in wax lagu celiyo, maaha in lacag laga qaado oo qofku uu soo socdo. Waxa weeyaan shirkadda Sacaada qofku lix jeer raaca oo ka mida safarkeeda, marka toddobaad kaarkiisa waa free buu helaa oo shirkaddu waa u diyaarisay oo markaas uu halku doono ku tegi karo.
Shirkadda Sacaada ayaa waxay tahay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ka yagleelan Somaliland, islamar ahaantaasina ah dadweynaha Somaliland u kala qaada gobolada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronta, Somnews TV.